Isdili rabaa inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa. Kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaa. Bisha sagaalaad galmaya. Yaa waaye.
Kaniini halis ah oo ay soo gadatay ayay gacanta ku haysataa, waxaana daawanaya muuqaalkeeda kumanaan qof oo saaxiibadeedii gaarka ahaa ah. Waxaana ay leedahay halkan ayaa nafta isku dhaafinayaa oo waan isdilayaa. Waa gabadha caanka ka ah TikTok-ga ee loo yaqaano Mrs Unsi oo ka soo jeeda gobolka Gedo iyo saygeeda oo isna ka soo jeeda Jigjiga. Waxa ay markaasi samaynaysaa markaasi arrin yaab iyo amakaag leh, iyada oo muuqaalkeedana uu argagax iyo murugo ku reebay kumanaan shacabka Soomaaliyeed ah. Lamaanahan si fiican u fiirso arooskooda sida aad halkan uga jeedaan. Waxa uu dhacay bilooyin kahor, waxaana ka soo qayb galay fanaaniin waaweyn oo uu ka mid yahay Dayax Dal Nuurshe. Waxaana ay markaasi noloshooda ku soo bandhigeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Muddooyinkii dambe aaladda TikTok-ga ayaa faraba'an ku haysay Soomaalida, waxaana lamaanayaasha isguursaday ee dhalinyaro ah ay halkaasi ku baahiyaan muuqaaladooda, taas oo keentay in hadhowna ay baahiyaan iyaga oo si xun ku kala tegaya, ama qaybtood ay leeyihiin nolosha ayaan isdhaafinaynaa oo hebel ama heblaayo ayaa si xun ii gashay. Maxaa sababay daawada? Ma jeclaan lahayd in Soomaalida laga joojiyo aaladda TikTok-ga oo faraba'an ku haysa halkaani? Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalka kaa yaabin doona, iyada oo si toos ah markaasi u cunaysa kaniinigii halista badnaa ee ay gacanta ku haysatay, sida oo kalena markaasi indhaha caddaynaysa, iyada oo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ay daawanayay u soo qorayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahow jannadaadii ka waraabi iyo ereyo kale oo la mida, Ilaahow badbaadi, war gabadha dadkii guriga joogay aawi iyo ereyo ka mida ayay dadkaasi soo aqrinayaan. Haddaba daawada, maxaa keenay in qof qorshaynaya inuu gacantiisa isku qaarijiyo uu markaasi layf soo galo isaga oo markhaati uga dhigaya dembiga uu galayo kumanaan shacabka Soomaaliyeeda? Waxaan odhan karnaa waa waalida baraha internetka muddooyinkii ugu dambeysay ku qabsatay. Waxaa la soo warinayaa in iyada iyo saygeedu ay isku gacan qaadeen, markaasina dadka aadka u dhow ay sheegayaan in saygeeda sababtaasi darteed ay uga xanaaqday. Waxaana ay leedahay sida ay xaqiijiyeen uur. Tanina waa halis in ay goyso laba qur ama laba nafood ay qudha ka jarto. Waa halis weyn oo la yaab leh. Haddaba dhammaantiin aragtidiina qaybta hoose inugula wadaaga, ma jeclaan lahayd aaladda TikTok-ga oo waxyaabahan halista ah ay ku baahiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi nolosha ku midoobay sida halista badan ee ay ku kala tegayaan? Maxaad kula talin lahayd dowladda Soomaaliya? Lamaanahan ayaa xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaray, YouTube-kana kusoo biira, balala arka xaaladda halista badan ee ay wajahayaan lamaanahan iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo duubtay haweeneydani.
Waa isdili rabaa inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa. Kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaa. Bisha sagaalaad galmaya. Yaa waaye. Albaabka waa garaacaysaa, ma hadashid. Hee baan. Hee. Furitaan iska dhaaf, kunfulaa soo saara maxaa.
Lamaanahan ayaa ahaa kuwo aad isugu faraxsan oo markaasi muuqaaladooda ku soo bandhiga si maalinle ah aaladda gaarka ah ee TikTok-ga, iyaga oo markaasina heeso jacayl iyo naxariis isdareensiinayana baraha bulshada ku baahiya. Qaybtoodna mararka qaarkoodna markaasi jacayl iyo naxariis jilaya oo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed hormuud ugu ahaa jilista jacaylka iyo markaasi waxyaabaha romantiga loo yaqaano oo ay ku soo bandhigi jireen aaladooda gaarka ah ee TikTok-ga. Balse maantay nolosha ayay qawadeen. Daawada, aragtidaada maxaa keeni karo in nolosha ay qawadaan dhalinyarada da'yarta ah ee maalmihii dambe baraha ku baahiyey? Ma la is odhan karaa baahinta muuqaalada gaarka ah ay ku faafinayaan TikTok-ga iyo habaarka culimada Soomaaliyeed ayaa markaasi ku dhacayo dhalinyarada oo dhibaatada saas ayay ugu dhacaysaa, sidoo kalena markaasi xaaladoodu sidaas ayuu u adag yahay? Muuqaalkan waa markii ay isku faraxsanaayeen, hadaladii iyo ereyadii ay isku oran jireen ee jacaylka, sidoo kalena dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dayan jireen lamaanahan quruxda badan. Balse ugu dambeyn maantay mid ka mida lamaanahan ayaa xaalad adag galay, iyaga oo markaasina shaaciyey in mid ka mida uu isqaarijin doono oo uu qudha isdhaafin doono. Haddaba muxuu yahay muuqaalkii ay duubeen ka hor maalmo ka hor intii ay isku faraxsanaayeen iyo xaalkoodaba sida uu ahaa? Bal aynu hal mar ugano, aynu jalleecno waxyaalihii iyo kelmadihii macaanaa ee ay isku oranayeen, bal ila eega.
Ayaantaa ma arkino dadka quruxsan ilmo foolxun oo gafuur dibi ah dhalayaan.
Acuudu billah. Anaa huba ilmaha aan dhali doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay horta ilmaha isiiyo kowdhe, laakiin ilmaha aan dhali doono yaa dadka xataa commentiga way sii sheegaan. Dadka waxay dhahaan, "Alla, caruurta aan dhali doontaan see u ekaan doonaan le."
Caruurtaa dhali doonto may ku dhahan mise caruurtaa dhali doontaan?
Dee, yaa keligii ma dhalaa marka? Naag ma aanin.
Ay, naag ma keligeed ma dhali karto.
Maya, de keligii ma dhali karta, laakiin dee ma dhalay, adaa dhalaaye. Yacni ilmahayga anigu Ha, insha Allahu.
Ilmahaaga. Insha Allah.
Anu i raaci doonaa. Anu soma quruxsan.
Wadamana foolxun.
Amin, laakiin dee adigu xoogaa iska waxaa tahay normal.
Soco, maxay tag, bax, yooma ku rabe, bax, normalkaaga cune.
24 hours maku amaana adiga.
Anaa kaa qurxane.
Se iga qurxan tahay? Bal fiiri.
Anaa kaa qurxan, maxaa kaa qaldan?
Bal fiiri horta, ifiiri aniga.
Bal adigaba ifiiri aniga.
Ha, dee zoom soo dhe. Waxaa ogta inaan kaa quruxsanaanayo, fiiri.
Wataa anaa kaa
Zoom soo dhe, cari zoom soo dhe. Soo kala saara labada ka quruxsan, okay?
War anaa kaa quruxsan.
Commentiga one iyo two, aniga one, iyadana two ay tahay. Ka quruxsan aa la rabaa labadeena, okay?
Bes, diyaar waa.
Aad igu soo qabo, maxaa kaliya isku qabanaysaa? Dadka shay noo kala arkaan la rabaaye. Aniga qofta waxaan ku doonay keena quruxsan ilmahan u ekaanaya, anaa ka quruxsan anigu. Waan baa
Hadduu aniga iyo kaadan madda makaa maqli karon qurxanahay.
I love you, babe.
Thank you.
Haddaba xaaladan lamaanaha ku baahiya muuqaaladooda baraha gaarka ah ee TikTok-ga ayaa waxaa ka dayriyey culimaadudiinka Soomaaliyeed oo sheegeen in guud ahaanba aaladda TikTok-ga laga xiro Soomaalida, maadaama dhanka xun ay uga faa'iideysan.